Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyne, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa SMC. Shirweynaha Daarood abaabulkiisii ayaan warbixin idinka siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Saacaddan hadda la joogo magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa shir ku jira beesha Dhulbahante ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka Dhulbahante. Waxaa ku weliya garaadka jufada reer Qayaad ee ma arkaysa Dhulbahantaha ka tirsan oo lagu magacaabo Buraale miya, Buraale Cali ama Buraale Jaamac, ma sixi kara meeshaasi, ayaa ku weliya. Dhulbahante shirka Kenya wixii joogay hadda ay galeen wuxuu ku jiidan doonaa shirkaasi shirka beesha Harti Daarood. Daarood oo dhan Harti ayaa ma arkaysa shiraaya. Markaas kadibna shirka wuxuu u socdaa Daarood weyne oo dhan, wixii Daarood ah inay shiraan. Shirkaasi hadda waxa uu ka dhacayaa garaadka uu fadhiyo iyo Dhulbahante degmada Kamukunji meesha la yidhaahdo ee ku taalla Nairobi, weliba stationka meesha u dhow oo Bangani la yidhaahdo ayay hadda ku shirsan yihiin. Shirkaana mid hadda dhammaanaya maahan, ilaa iyo cawada ayuu socon doonaa. Shirka waa isa saar, kadibna waxaa ma arkaysa shirkan loo yeeri doonaa Harti Daarood, kadibna Daarood oo dhan. Daarood aayihiisi waa uu ka tashanaya. Marka sideed ahaanba Daarood daaroodnimo inuu isu difaaco, maadaama arrintii magaalada Muqdisho dowladdii ay Geelle siyaasaddiisa ay ku dhaqmayso, go'aana lagu gaaray Soomaaliya Daarood mar dambe inuusan talada dalka waxba ka qabanin, Daarood in la laayo. Mar hadday sidaasi tahay, dagaalka Laasacaanood Sool lagu soo qaadayna uu kow ka yahay, Daarood marka ayiisu ka tashanaya, shirkana waa uu dabadheer yahay. Meeshaas waxaan rabnaa marka inaan ka akhrino, aan ka aragno sidaan hore idinkugu sheegnay dagaalkan Laasacaanood ama gobolka Sool intaanu dhicin bilooyin ka hor waxaan sheegi jirnay Sool dagaal baa ka dhici doona weyn. Haddana dagaalka markuu dhaco wuu daba dheeraan doonaa. Dagaalkii waa uu dhacay baan rajaynayaa, Ilaahay amarkiisi, adduunyada Ilaahay baa maamula. Dagaalkii horta ma daba dheeraaday mise ma daba dheeraanin? Waxaan u malaynayaa dagaalku waa uu daba dheeraaday. Ma jirtaa sifo lagu soo afjarayo dagaalka hadda? Maya, ha sheegin. Muuse Biixi Cabdi dagaalkaasi inuu soo afjaro ama uu joojiyo lagama sugaayo. Marar fara badan wuxuu yidhi dagaalku waa joojinay, nabad baan ku dhammaynaynaa, laakiin waxaasoo dhan waxaan dhahaynay waa been. Istiraatiijiyad degsan oo loogu talagalay buu ku socdaa, saasaan idiin sheegaynay. Marka dagaalkan inuusan dabayarayn ama Garowe in la qabsado ama Hargeysa in la qabsado, labada mid inuu noqon doono, sidaasuu ku dhisan yahay dagaalka, sida macnihi loo dhisay waay. Wuxuuna ku taxan yahay 1960-meeyadii buu u noqon sheekadii ma arkayse urur Irir Samaale. Waxaana aragteen xuskii Xasan Sheekh Maxamuud saddexda sawir uu soo qaatay, Cigaal iyo ma arkayse Aadan Cabde iyo Cabdullaahi Ciise. Adiga sheeke urur Irir Samaale ahaan iyadoo laga booday Soomaalida kale ee ma arkayse Daaroodka leh, Danwadaagga leh, Digil aw Miriflaha leh, xitaa Dirta koonfureed leh laga booday. Waxaan waa wax isku xiran. Marka Daarood mar hadduu sidaasi u tashtay, waxaan rabnaa marka inaan ogaano Digil aw Mirifle, Digil iyo Miriflaha maantay saraakiishooda, macnihii guutada 14-ka Oktoobar urur koowaad, raggii Baraawe laga soo eriyey wasaaradda gaashaandhigga, 8 nin oo Raxweyna maantay ku xidhay tiimkii laga soo buriyey Baraawe oo tuutaha dowladdan wadanaalaha qabiilka ahaa, macnihii Argosi oo Habargidirta Muqdisho gudaheeda wasaaradda gaashaandhigga iyo kuliyadda Jaalisiyaad, in 8 nin oo Digil Miriflaha maanta ay ku bartilmaameedsadeen oo guutada 14-ka Oktoobar ka tirsan, waxay muujinaysaa Iyo go'doonka la geliyey magaalada Baydhabo iyo degmooyinka isteydyada Maryland oo waxba ma geli karaan, waxba kama soo bixi karaan la yidhi, si aanay Shabeellada Hoose macnihii aysan uga dagaalamin Digil iyo Mirifle loo boobo, meeshaasaa ka aragtaa. Marka Shabaab ma jiree, siyaasad la adeegsado waay. Bal kuwa Digil iyo Miriflaha u dhashay ee Shabaabka ku jira sidaasi dadkooda loogu baabi'inayo, baabuurka Xamar ka baxay Bandiiradley nabad ku tagaaya aan lala hadlaynin, koodina la gubaayo, sokorta hooyooyinkooda dameerkii wada xataa la gubaayo. Ilaahay ha fahamsiiyo. Digil iyo Miriflaha af inta badan ay kaga soo hadhay iyo inay isficlaan iyo inaysan kala dambaynin aan ismaqal. Waxaa weeye laxdu waxay cirka aragtaa marka ma arkayse la gowraco maahno. Hadday taagantahay, hadday cabaadayaan Baydhabaa la goodoomiyaa, way idinku macaan tahay. Daarood wuu tashaday, nimayow tashada. Sida Daaroodka macnihii kursiga Soomaaliya loogala dagaalamayo iyo ka daran baa laydinkala dagaalamaya, waana ogtihiin. Isyeelyeel lama rabo, qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Duulaan cad weeye bahashaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi hadda deg deg aan loo ridin, yaa macnihii cidda deris iyo caruurtoodaba waa loo cabsanayaa. Daarood midnimo shir ayuu qaadanayaa, Kenya uma kala haraayo, shir caalami ah, go'aan masiiriyo Daarood oo deg dega ayuu qaadanayaa. Adiga Digil Miriflow shirkaaga aawo? Kuwii Muqdisho ku shiray macnihii qadiyadda way naga go-an tahay marka laga reebo, ma is dhegaysataan, ma ismaqashaan, war ma iska qaadataan? Ma hayno ilaa hadda kala dambayn iyo nidaam ficil ku dhisan, xaq iyo xalaal ah, dulmidiid ah oo isdhegaysi, isqiimayn iyo issharfid iyo gacan furnaan, walaaltinimo iyo isudamqasho dhab ah idinkama hayno. Marka dulminayaashii dulmiga iskor saaray baa tihiin. Idinkoo dulmana aad u jeedaan ayaa dowlad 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 Xasan Xasan aad leedihiin. Nasiib daraa idinku dhacday. Hargeysaa kuu soo hadhay. Muuse Biixi Cabdi kama go'na doorasho inuu qabto haddii dani waa seetee dan aanay u geynin. Isaga dagaalkan inuu uga dhabayuu rabaa. Qolyaha loo yaqaana Garxajisna haddii doorasho aan la qabanin, waxaa weeye Somaliland oo la waaye ayaa inoo roon, sidaasay leeyihiin. Somaliland oo la waayaa inoo roon macnaheedu waa maxay? Yacni waan dagaalamaynaa. Garxajis haddaad maqasho waa Habar Yoonis iyo Cidagale. Isaaqa waxaa ugu badan Garxajis ayaa ugu badan. Ha yeeshee iyagoo ugu badan oo ma arkaysa degan Hargeysa oo degan Burco oo degan Habar Yoonista bari, waa taqaanaan bariga meel walba daadsan, haddana ma arkaysa macnihii waa lagu bahdelaa meesha ay joogaan dhulkooda Somaliland, oo doorashadii waa loo diiday oo Ciro waa looga shubtay. Waxaa weeye macnihii Faysal Cali Waraabe isagaa afkiis ka yidhi Muuse Biixi dhalow igu dhuftay. Ma arkaysa annagoo xafiis ku wada jirna waxa la xirxiro inta Hargeysa lagu laaya Garxajisay u badan yihiin. Waagi hore waxaa la dhihi jiray Gabooyaa la burbursadaa, la dhibaateeya. Haddaba Garxajisku maxay leeyihiin marka haddii doorasho la qaban waayo? Dimuquraadiyad baan meeshaasi kusoo gaarnay. Haddii dimuquraadiyaddii iyo doorashada ay shaqayn weydo, annagu waanu dagaalamaynaa. Somaliland oo la waayaa dhaanta. Nimanka Habar Awal oo Muuse Bixi uu ka dhashay, Habar Awal waxaa la yidhahdaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, Habar Jecla budo gooni loo tumo waa. Maxay iyaguna taagan yihiin? Waxay taagan yihiin Habar Awal 94-tii tiil aan idinku dhignay, haddaan Habar Awal nahay Garxajisow ka badan maad keeni kardhaan. Haddaad macnihii taageertaan Dhulbahante iyo haddaydan taageerin, dee cadowga gudaha tihiin. Somaliland waxaa ka jira waxa la yidhahda cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Cadowga gudaha waxaa loo yaqaanaa Garxajis, cadowga dibaddana waxaa loo yaqaanaa Garxajis. Waxa soo raaca Ciisaa soo raaci kara oo degan ilaa iyo Bilxaar iyo dhulkan macnihii Lowya Cadde. Waxaa soo raacaya nimankan Gadab Buursaha la yidhaahdo ama Samaroon ayaa soo raacaya, oo iyaguna ma arkaysa macnihii Awdal, gobolkan Awdal degan oo ma arkaysa Boorama xaruntiisu ay tahay. Laakiin inkastoo gobolka Awdal xaruntiisu 18-kii gobol ay tahay Baki, Soomaalidu sidaas aanu ogeyn. Marka Garxajis iyagu waxay taageen waan dagaalamaynaa. Haddaba Muuse Bixi go-aankiisu waa maxay? Intaan ognahay madaxtooyada Somaliland, Muuse Bixi waxaa ka go-an doorasho inuusan qabanin, wax walba hadday ku qaadato. Intuu doorasho qaban lahaa, doorashada in looga adkaanayo ogyahay. Dagaalkan Laascaanood inuu dadka kusii maaweeliyo, haddii doorasho la yidhahdana xabadda uu sanka ka geliyo dadka doorashada usoo istaagay. Muuse sidaasaa ka go-an. Marka shirkii Daarood Gaar ahaan hadda Dhulbahante waxa uu ka socdaa degmada Kaamakuuji, Bangaani, saldhigga belayska u dhow, ma arkayse halka loo yaqaano Bangaani. Marka insha Allahu tacaala wixii shirkaas ka soo baxaa Ilaahayna ogeysiiyana waana idinla socodsiin doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Kan guryihiisii lasoo weeraray oo magaalooyinkiisii la googooyayow, anteenada maanta la damiyey, xaaladday adag tahay. Digil iyo Miriflaha sheegta dooro ama digaagad waxay la biibi weyday baadad way leedahay, xujo waay. Marka Daarood wuu shiray, Hawiye wuu shiray, beel walba way shirtay. Adiga waxaa la shiri weyday go'aan badbaadadaada ah, Ilaahay baa badbaadada aad u qaadan weyday, edeb darro iyo istubidnimo korkaaga ku jirta waay, Digil iyo Miriflow. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.